Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Wadahan oo kale aad uga barateen barteenna, umuuro dhowr oo caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaanu markaa idinkugu soo gudbinaa xubintan. Isla markaana waxaan ka hadli doonaa caalamka kubadda cagta, saxiixdii ugu waaweynaa, Madrid oo heshay mid kamid a saxiixdii ugu qaalisanaa dunida kubadda cagta. Warar badan oo caalamka ayaan soo ururin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, asxaabadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne naadiga kubadda cagta Real Madrid mar kale waxaa lala xiriirinaya xidiga cajiibka ee Gabriel Jesus. Wiilkan waxa uu isagu ka mid yahay xidigaha kooxda kubadda cagta Man City xilciyaareedka la filayo gebi ahaanba inay ka dhammaan doonaan, islamarkaana meel kale ay qaban doonaan. Xoguhu waxay intaa ku darayaan ninkan Arsenal ay ku adkaan doonto, islamarkaana uu qaban doono naadiga Malaki camaaliqadaasi Madrid. Xoguhu waxay intaa ku darayaan laacibkan isagu xitaa Chelsea kuwo kale la xiriiriyo oo Chelsea ay dooneyso. Waan arki doonaa maalmaha soo aadan, wax badan ayaa kala cadan doona. Pep Guardiola ayay tintii kaga biday ninkan goollumintiisii. Marka Tuchel inta yaroo ku taalla waa ka hadi doonta haddii ninka uu isagu qaato. Waxaa la yidhaahdaa bini aadamka iyo ilmaha maaragtay ulbaa marka horta wax looga qabtaa. Waxaan ka hadlayaa ilmaha Manchester jooga, maaha ilmaha oo dhanba. Kuwa ninkii ul u qaato unbaa markaa garanaya. Rashford iyo ilmihii kale in ay kubad tababartaan, ay kubad ciyaaraan waa laga waayey. Markii Ten Hag isagu yimid, waxaa la arkay ninkii Rashford ahaa oo sidii uga baxayba markaa xilciyaareedka aanba fasax aadin ee bedelka fasaxa gym qaad iyo birqaadid isagu ku jira, isla markaana aan gymkaba ka bixin. Sawiro laga qabtay iyo kuwaa daawanaysaanba waxa ay ahaayeen sawirada marka xidiga cajiibka ee Marcus Rashford oo jirkiisa isbedelay, islamarkaana isagoo birqaada la arkay. Ninku waa la xanaantay odagu, nin booskiisa damaanad ule ma jira baa layidhi. Ninkii ciyaaraya hade isaga u taallaa, bandhig wanaagsan la imow, waa line baad iga helaysaa, haddii kale gurigaaga baad iska aadaysaa. Waxaa ma qoro ninka, nin naxaya maaha. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan adiga kubadda cagta Barcelona qarkiina u saaran tahay wiilka cajiibka ee Di Maria. Keligii ma noqon doono, xidig kale ayaa markaasi ka qaybaysa. Markaana xitaa ninka Sancheza nafsadiisa ayuu u bandhigay. Waar wuxuu yidhi: "Reer Barcelona isku qolo baan ahayn, waa mar baan markaasi isku team ahayn, waxaan idinka codsanayaa marka inaan idin yimaado." Marka ninkaa waxay tiri: "Nin bere ku boodaya aniga tabar uma haye, walaalayaalow, meeshaadi iyo meeshaad hortaada usii bax." Haddaba ninkii markaa Di Maria iyo aada ugu dhow, isla markaana saacadaha soo aadan sheekadiisu waa la kala goyn doonaa, sida kelmadu macno u leedahay. Isla markaana safka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ayuu isagu aadi doonaa. Xoguhu marka waxay intaa ku darayaan ninkan Juventus way sugaysaa. War waxay tiri: "Walaalayaalow, haye," wakiiladiisa bay la hadlaysaa, "kasoo jawaaba dalabkeena." Isaguna wuxuu leeyahay hala sugo, go-aanka ugu dambeeya buu qaadan doonaa haddii Barcelona haddii kale, laakiin Barcelona aad bay ugu dhowdahay. Xogtu waxay leedahay qarka bay u saarantahay marka laego. War kuwan waa shiid beesama haystaan, maxaa loo lahaa Barcelona naadiga ugu qaalisan dunida hadday noqdeen ka waran? Laakiin cash lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya waxaa yaala naadiga hadda markaa ku jira. Haddaba xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan 20-ka naadi ee ugu qaalisan dunida in lasoo bandhigay. Caqligaaga ma gelayo haddaad aragtid marka la eego naadiga koowaada ama ma rumaysanaysid. Weliba xitaa naadiga markaa Champions League sanadihii ugu dambeey qaadanaya ayaa koowaad iman. Fiiri, waa iibsanaya Madrid haddaad tirahda maanta waa naadiga labaad ee ugu qaalisan, waa 4 bilyan iyo 750 ku iibsanaysaa. Madrid 10 bilyan bay dheeraanaysaa markaasi oo waa 4 bilyan dhibic markaa 760 bilyan bay noqonaysaa. Marka Barcelona ayaa noqotay naadiga ugu qaalisan dunida kubadda cagta, sida daraasadii ugu dambeysay lagu ogaaday isla markaan lasoo saaray. Naadiya dhowr waa ku jira, kadib waxaa kusii xigta Bayern Munich, Man United baa ku xigta. Waar Man United iyagoo baryahanba galabgalab iska ahaa, ka waran Liverpool way ka sareeyaan, iskaba dhaaf City oo Chelsea ha weydiin. Marka kuwa waa sheeko kale. Marka waa ka haddaba waxaan ka hadli doonaa waar Champions League waa la bedelay. Haddaad arki jirteen Champions League oo la bilaabayo waqti, hadda waqti cusub baad daawan doontaan. Guruubyada waqti aan markaasi la ciyaari jirin baa la ciyaaraya, gabagabadiisa waqti uusan soo gabagaboyn baa la ciyaaraya. Haddaba waxaa si rasmiya loo ogaan doonaa marka la eego 21-ka bisha Juun ilaa iyo koob marka 10-ka bisha June ama July, waa June 2023-ka ayaa marka udhexayn doonaa. Intaa xilciyaareed ka duwan buu noqon doonaa. Tusaale, 21-ka bisha November ilaa iyo 18-ka bisha December koobka dunida ayaa Qatar lagu ciyaari doonaa. Haddaba waxaa la baasi doonaa heerka isreebreebka 21-ka bisha June, waayo isreebreebka Champions League baa jira. Markaas isreebreeb 21-ka bisha June ilaa iyo 24-kiisa markaasi waa la jadwadaleynaya. Markaasi 7-da ilaa iyo 5-ta bisha waxaa la ciyaari doonaa marka kulamada. Sidoo kale waxaa la eegi doonaa isreebreebka sidoo kale.
Marka la eego 19-ka iyo 20-ka, iyaguna waa la ciyaari doonaa. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kulanka ugu horeeya ee isreebreebka marka la ciyaara kadib waxaa la aadi doonaa guruubyada oo iskuadka la sameeyo. Guruubyada waxaa la ciyaari doonaa kulanka ugu horeeya 7da iyo 6da bisha September. September baa marka la ciyaaraya. Weliba ogsoonow, talabaad 14 ilaa iyo 13-ka waa la ciyaaraya, afar shanta ilaa iyo markaa 4ta October baa la ciyaaraya, 12-ka ilaa iyo markaa bisha 11-ka October baa la ciyaaraya. Kadibna waxaa la aadi doonaa marka Champions League gabagabadiisa wareegiisa 16-ka heerka markaasi 7da bisha November waa lagu kala baxaya. 7 markay November tahay adigu waad ka tegaysa, Champions League waa kusoo dhamaaday. Waxaa la geli doonaa keliya koobka dunida. Marka laga soo laabto si toos ayaa loo aadi doonaa markaasi wareega bugbaxda rubuc dhamaadkeedana Abriil ilaa iyo markaas bay noqon doonaan. Kadibna ciyaarta ugu dambeysa 10-ka bisha June baa la ciyaari doonaa finalka 2023. Garoonka lagu ciyaarayo waa magaalada Istanbul ee wadankaasi Tarkiga. Halkaas iska xaadiri, ciyaarta ayaa lagaaga hormarin. Xaamilo laqabka waa Madrid, kuwii la tartamayay waa naadiga Liverpool. Marka bugbaxda waxaa lasoo afmeeri doonaa 7da bisha November, kadibna halkii December ay noqon jirtay hadda waa laga soo horumarinaya. Ina fahamtiin baan rajeynaya. Carlo Ancelotti ayaa markaasi isagu daneynaya baa layidhi in loo keeno Raheem Sterling, Mister markaa lumis. Ninka isagu muxuu goolo lumiyey inta City habeeno badanuu marka ay kuftay, isagaa qeyb ka ah. Lagama weynayo wax kasta oo khasaara uu City soo gaara, waa xidiga ugu horeeya ee marka dhabarka u dhiganaya. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan naadiga camaaliqada ee Malaki inay doonayso wiilka caanka ee Raheem Sterling. Waa mid ka mid a xidigaha unbelievable-ka marka la eego. Ninka heshiiskiisa 30-ka bisha June sanadka 2023-ka ayuu heshiiskiisa dhici doonaa, weliba xitaa si bilaasha buu kaga tegayaa. Haddaba xoguhu waxay tilmaamayaan in ninka caanka ee Perez isagu ka shaqeynayo ninka sidii Malaki loo geyn lahaa. Madrid ama Madridista ayaa la geenayaa baa leeyahay. War kuwa Madrid iyagu Sterling qaado, Jesus qaado, Tchouameni qaado, intee loo wadaa marka? Ha ma kubad baa la ciyaaraya mise xaalku waa sidee? Hadda marka naadiga kubadda cagta Real Madrid waa ka war sheekadii Atletic iyo weliba Real Madrid soo heshiis ma ahayn, labaduba isku markaa ficnaayeen, xaalad wanaagsan baa ka dhexaysay. Hadda waa la kala booday, isla markaana waa la kala tegey. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inuu jiray heshiis u dhexeeyey Atlético Madrid iyo weliba Real Madrid. Heshiiskaas wuxuu ahaa mid verbal ama xitaa mabda'i ah. Mabda'igaas wuxuu ahaa in lagu wada heshiiyey aniga adiga inaan isku xadgudbin. Tusaale, xidigaha akademiyadda ka soo baxaya in markaasi anigoo xidig ii imanaya inaadan jidka u istaagin oo afduubanin, iyo weliba heshiisya sidaasi ah in la ilaaliyo. Sanadihii ugu dambeeyey xaalo mastuurkaa bay kusoo wada noolaayeen, laakiin hadda waxaa leeyahay waa la isku fahmi waayey, isku dhac dhankaabaa bilowday Madrid iyo weliba markaasi naadiga kubadda cagta Atletico. Ha marka dagaalka ayaa mar kale dib u hori karayo, caasimadu bay ka wada dhisan yihiin. Derby markan waa lafajibis kulan marka unbelievable ayaa la daawan doonaa marka la gaaro kulanka xiisaha badan ee markaa derby Madrid, maadaama labada naadi ay isku dhaceen markaasi oo wax badan oo wanaag ah aan laga sugi doonin. Haddaba xogihii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baan eegi doonaa. Paul Pogba waa mid ka mid a xidigaha Manchester United gebi ahaanba ka huleelaya. Laacibkan isagu wuxuu dooranayaa inuu ka baxo gebi ahaanba garoonka Manchester United. Ninka wuxuu isagu yidhi: "Anigu shardi ayaa ii muhiim," buu yidhi, "waan fakaraya nafsadeeda wax ugu fiican baan eegayaa, keliya waxaan doonaya inaan ku raaxaysto kubadda cagta." Sidoo kale waxa uu isagu sheegayaa marka aadan awoodin, buu yidhi, adigu si wanaagsan aad u ciyaartid oo weliba xitaa haddana kuwa kugu xeeran ay negative wada yihiin, aysan awoodin inay ku dhiirigeliyaan, waa dhibaato, buu leeyahay. Ma meeshaaba waxa ku dhiirigeliya laga helayaa, buu leeyahy. Odag waa wareersaya markaasi. Asensio, laacibka ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid, waa uu hadlay, mustaqbalkiisa ayuuna ka hadlay, si cad ayuuna u caddeeyey haddii uu doonayo inuu sii joogo iyo haddii uu doonayo isagu inuu baxo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkaasi isagu hal san inuu harsan heshiiska. Wuxuu yidhi: "Heshiiskayga ani sanad baa u harsan, saddex doorasho baan haystaa: inaan sii joogo, heshiiska aan ku daro, ama xitaa inaan idhaahdo hadda ayaan baxayaa oo kooxda aan ka tegayaa, ama inaan idhaahdo heshiiskayga ayaan dhammaysanayaa oo marka xitaa heshiiskii dhamaado waan sii joogi doonaa. Saddexdaa option baa mid raaci doonaa," buu leeyahy. War sheekada aan kuu soo wado maskaxdaada ma gelayso. War fiiri shaxdan hadda markaa laga soo bandhigay xidigihii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta ayaan ku hayaa. Marka la eego, shax baa laga sameeyey xidigaha ugu qaalisan oo weliba iyagoo da'yar haddana shaxdan kusoo baxay. Fiiri, Donnarumma ayaa goosha ku jira, Galab galab isagoo iska dhaafee, war qays maad qaadataan intaad Donnarumma goosh gashanaysaan? Makaabaad maaragtay Benzema kubadda suu u siinaye. Haddaba Arnold baa markaa dambeedka, Gvardiol oo Chelsea hadda u socda isla markaa Leipzig ka tirsan baa difaaca dhexe, Dias baa ku helinaya, sidoo kale Cancelo, weliba xitaa Foden, Pedri iyo Bellingham, afka horena Haaland iyo Vinicius Junior iyo Kylian Mbappe. Lacagta waxaa lagu leeyahay shaxdan ay ku fadhido, macadka daraasaadka ee CIES ayaa soo saaray 1.16 bilyan ayaa laga hadlayaa. Inta haddii lagu siiyo banooni damba adi ma fiirsanayso, waa ka tegeysaaba ama banooni maxaa laga daawanaysaaba. Haddaba waxaa lagu leeyahay laacibiintu iyagu qaarkood waxay jiraan fasax, qaar iyagu waxa waaye meelo kala duwan bay ku mashquulsan yihiin. Horta dunidan kubadda cagta marka xilaareedku soo gabagaboobo, qaarna iyagu kulamo bay ciyaaraya sida UEFA Nations kuwa ciyaarayo lagu daaliyo kale. De Bruyne daraad wuxuu lahaa: "War maxay noogu daalinayaan koobkan? Maba kan baa koob la dhihi karaya?" Isagu aad uga caraysa waa la arkayay. Hadda waxaan eegi doonaa qaar ka mid ah xidigaha iyagu dabaaldegaya isla markaana fasaxa iyo weliba iska qoraxaysanaya oo aan la joogin naadiyadoodu. Waxaa ka mid ah sawirro maanta ay soo qabtay Maxamed Salaax oo dhulkiisa Masaarida isagu jooga. Weliba xitaa Twitterka ayaa sawir uu soo dhigay, waxaan la arkay isagoo marka yakhti korkeeda ku jiro, badda bartamaheeda dhex jooga. Weliba Jorginho ayaanu aragnay isagoo khatra dhexda ka haysto xabad yaro. Haa, marka kuma dheeraanayno ninkii markaasi ahaa Ramos, isaguna waa kaa waad ogtihiin zaway. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Real Madrid, golhayaheeda Courtois oo isaguna markaasi tuba ma la socotay, lama kala yaqaan, aniga kuwiisa ma tirin karayo, ninka maalinba midaa lagu arkaayo. Haddaba waxaa ka mid ah ninkii Ederson ahaa oo isaguna ilmihiisii wata, Marcelo iyo weliba inta xidigahan kuu sheegay, iyagu dabaaldeg bay ku jireen isla markaana fasax bay qaadanayaan. Haddaba Manchester United ayaa doonaysa inay kaga adkaato kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal hardanka ay kula jirto Newcastle. Weliba xitaa xidiga Victor Osimhen ayaa loo tartamaya. Nadiga kubadda cagta United waxay doonaysaa plan B inay ka dhigtaan wiilkan. Planka koowaad waan ognahay, waxaana ay qaban doonaan nadiga kubadda cagta United shaqada Darwin Núñez. Haddii ay kusoo fashilmaan oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay u dhibaatoodaan, waxay aadi doonaan plan B oo ah markan inay diiradda saaraan naadiga kubadda cagta ee Napoli wiilkeeda, ninka la yidhaahdo Victor Moses, oo isagu la tilmaamay waa Victor Osimhen, oo 85 milyan lagu qiyaasayo lacagaha wiilkan lagu doonayo. Waa mid ka mid a xidigaha cajiibka islamarkaana unbelievable-ka oo aan sahlanayn marka leego. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin wiilka naadiga kubadda cagta safka United ima uu aadaamo meel kale. War sheeko Juventus iyo Atletica dhex mari doonta caqli caqligaas, laakiin Diego Simeone ma gelayo, inkastoo ko uu haysta uu yahay Mr Offside. Haddaba waxaa lagu leeyahay Morata iyo Moise Kean ayaan isku bedelanayna baa lagu leeyahay. Moise Kean waa taqaanaan oo kooxda kubadda cagta Juventus buu ka tirsan yahay. Ogsono Moratana waa taqaanaa oo Mr Offside, classic offside baa la ciyaaray dhowaan. Ninkii markaasi ahaa Ferran Torres oo isaguna galab galab ah iyo weliba ninka waa isla ciyaarayeen. Waxaa Jarmalka Mr Timo Werner oo offside ah, inta offside ay galeen labadu kuwa saalama. Hadda waxaa lagu leeyahay Atletico Juventus waxay isdhaafsanayaan labada xidig, Moise Kean iyo weliba ninkii ahaa wiilka cajiibka ah ee Morata, Mr aabihii offsideka. Ninkaa kulankii hat-trick dadka markay dhaliyaan, isagoo hat-trick offside buu ku dhalinaya. Ma ninkaa kaleba helaysaa? Marka soo qaata. Marka Atletico xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadigaas iyadu juhdi inay bixin doonto oo safkooda wax walba u samayn doonaan Moise Kean inay iska soo dhiibaan oo Morata sii haysaa. Juventus waa fikradda wadata, laakiin haddii lasoo bursado iyo haddii kale, waktiga iyo waayuhu unbaa noo sheegi doonaa, waan arki doonaa. Sadio Mane iyo Liverpool qir iyo qir bay ka taagan tahay. Dabcan warar xalay soo baxay waxay sheegayeen gurigiisii inuu ka diyaarsaday Munich, isla markaana guriga uu ka degi lahaaba inuu helo baa markaas xalay tolo soo baxday. Hadda Julian Ward oo qeybta ciyaaraha iyo weliba suuqa u qaabilsan naadiga kubadda cagta Liverpool, isla markaana bedelay ninkii Edwards ay kooxda joogi jiray, ayaa qoorta isu galaya. Hadda hebel hebel ku khataar maqli jirtay. Hadda wakiilada ninka Sadio Mane waxaa lagu khataaray madaxda Liverpool. Xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihin marka ninkan wax ijraa'aad iyo go-aano adag in la qaato, weliba xitaa liinta kursiga uu ku caba ayaaba suuragala, maxaa yeele Liverpool uma dul qaadan karayso in sumcadeedii la dhaawaco baa layidhi. Xogihii ugu dambeyn waxay tilmaamayeen in xaalka uu ku xumaan karayo, go-aano kale oo adag inay qaadan karayaan Liverpool. Marka waan arki doonaa waqtigii waayuhu oon baanu dayn doonaa waxa ka dhici doona. Haddaba xogihii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaanu ku jirnaa. Ashayaatiin alxumur Manchester United waxaa leeyahay baarayaal bay u dirtay xulka qaranka wadanka Denmark ciyaartii ay ciyaarayeen koobka UEFA Nations League. Isla markaana horta baarayaasha idinka haddaad u malaysaan baarayaashii hore ee inta ay xidig soo fiiriyaan dhihi jireen xidiganiyo waa cayilan yahay, aabihii maxaa waxay leeyihin aabihii hooyadii baa cayilan, sidaas daraaddeed isagu waa cayil buu markaasi ka dhaxli doonaa naga dhaaf dhihi jira, ma joogaan.
Ten Hag baa keenay dad tinta ay khibrad leh uga biday dartood. Marka dad sahla maaha, baarayaal baa la diray. Marka hadda xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka cajiibka ee Erik ten Hag isagu haatanba in markaasi uu u diray Christian Eriksen in la eego, weliba xitaa markaas ay la socdaan xaalkiisu, ma ninka magalabgalabba mise waa marka intee buu marayaa, heerkiisa baa la qiimeynaya. Xogihii ugu dambeyn waxay leeyihiin ninkan rajadiisu ma xuma, aad baana markaasi u rajaynaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United in ay ka dhigtaan laacibkeeda, maadaama uu isagu baxay maanta. Ninka isagu mustawihiisu waa wanaagsan yahay, waxaa la islaa kan waaba ka haday, dib dambe looma arkayo, laakiin subxaana malik alaxwaal, Ilaah baa markaasi nafta dila, Ilaah baana markaa nooleeya. Marka waa ka naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa lagu leeyahay milkiilaheeda cusub Todd Boehly isaga ayaa gacanta ku haya faylka kooxda kubadda cagta ee Chelsea weerarkeeda ninka Lukaku la yihahdo. Weliba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkan isagu go-aan cad isagu in laga qaadanayo. Maalimada berita ah maalin weyn bay u noqon doontaa, sababtoo ah Chelsea waxay iyadu amaha ku siin doontaa baa layidhi naadiga kubadda cagta Inter Milano wiilka cajiibka ah ninka la yidhaahdo ninkan saalan Romelu Lukaku. Ninka wuxuu ahaa laacib wax kalaa oo iska Milan inta qabsado, Juventus ka qabsado, korkooda shaa isaga cabi jiray. Maxaa lagu cabaa hadda? Isaga hadda korkiisa liinta lagu cabaya, isaguna kursiga keedka halkaa uu fadhiyaaba. Marka xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Todd Boehly nadigaasi safkeeda inuu aadi karayo. Todd Boehly ninsa isagu hadda waa arki doonaa. Todd Boehly macnaha Romelu Lukaku buu ogolaanaya Inter Milan inuu aadayo, isagu ma odagaa babaluni garaacis maxaa uga galay? Marka waan arki doonaa. Horta odaygii Mourinho go-aan fiican buu qaatay, weliba xitaa dhulka ayuu ku jiiday naadigii ahayd, maxay ahayd naadigii PSG ahayd. War wuxuu yidhi PSG, war ma idiin sheegaa, ani mashruuc baan Rooma ka bilaabay buu yidhi, mashruuca anuu meel ku hubsanin meel ugama socdo buu yidhi. Roma maxaad ii sheegaysaan buu yidhi, Roma ba Champions League ku qaadaya. Odagu warkiisu waa kaa. Ha, odagu waa isku kalsoon yahay, odaguna waa baryahan bay ka jijibiyeen mooyaane, laakiin waa markaas oday aada u fiicanoo isla markaana cajiiba. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Haddaba waxaan ka hadli doonaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool inay ku kalsoon tahay wiilka la yidhahdo Calvin Ramsey. 4 milyan dalaba ayay ka gudbin doonaan, wiilka bay soo qaadan doonaan. Waa dambeed mustaqbala, isla markaana u ciyaara Aberdeen, Scottishka uu isagu ka ciyaaraa Scotland, halkaa buu isagu jooga. Wiilkaa bay doonayeen inay soo dafaan. Waa lagu yaqaanaa ninkay Klopp ahaa. Klopp waa lagu yaqaana in habeen dheelmad iyo weliba habeenadii 9-ka iyo diqyeerka inuu meelaha wareego, xidigo uu soo qaato oo iyadoo aan laga warqabin. Hawe xidigii waa lagu tegey, yaa qaatay? Klopp baa la tegey. Soxda in la yidhaahdo Marcelo ayaa la sagootin doonaa iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo ay sagootin doontaa. Sidaas baa markaa la tilmaamaya. Xogihii ugu dambeeyna sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Laakiin waxaan ka hadli doonaa qodobkan ugu dambeyn aan ka dhigayaa ninkii ahaa xitaa markaasi wiilkii Renato Sanches, nadiga kubadda cagta Milan buu ku dhow yahay. Haddaba warka ugu weyn caawa waa warkan hadda markaasi aan ugu dambaysiinayo, waa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba 105 milyan oo dollarka Maraykanka rasmiyan iyadoo inay ugula wareegayaan wiilkii ahaa Tchouameni. Waa soo socotay baryahan fooshu, ugu dambeyn candhalo way curatay. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay qaadanaysaa wiilka cajiibka ee Aurelien Tchouameni. Warkan ninkii ugu horreeyey ee sheegay wuxuu ahaa David Ornstein, oo ka mid ah kuwa loogu qadarinta badan yahay, isla markaana xogaha keena. Kadibna Fabrizio Romano ayaa ku dhawaaqay in shaksi ahaan Klopp uu isagu telefoon gareeyey wiilkan. Wuxuu yidhi, "Niyahow, Liverpool baan kuu rabaa, mi iman kartaa?" Wuxuu yidhi, "Waan ka xumahay, waan ka xumahay, tan iyo Champions League Madrid un baan rabay," buu yidhi. "Aniga Madrid aniga ujeedana meel kale kama ciyaari karayo." PSG dalabkii ugu weynaa baa miiska saartay, laakiin nasiib daro Kylian Mbappe meesha ma joogo, Kylian Mbappe meesha ma joogo, Mister Lacag meesha ma joogo. Akhirkii waa laga tegay markaasi kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG o Madrid buu isagu doortay. Heshiiska shaksiga PSG bay ku gaareen. Champions League finalkiisii Paris baa lagu gaaray magaalada, kadibna waa la dhameeyo, dhandhiil waa lagu kala tegay. Markaasi wiilkan haddaad maqashid Madrid waa ku dhawaaqday, haddaan kuusii sheegaya saaka maxaa cusubna waa kugu sheegay. Waxaan ku yidhi waa ku dhowdahay, haddana waxaan ku leeyahay way qaadatay laacibka, heshiiskii waa dhacay, waa lagu kala tegay meeshaasi. Meelaha markaasi idinku waa rabnaa le ku jiro dadku waa shaqaysanayaan. Xubin labaad oo xuska ah oo markaa aada u xiiso badan halkan baan kugu haya, aan ku xusi doono dhammaan wararkii ugu dambeeyey suuqa kaliibsiga haddii uu Rabbi raali ka noqdo saacada yar kadib halkan buu kugu imanaya. Keliya gambareelka furo, sii share garay, saaxiibadina wadaag. Salaam.